Dee madaxweyne, ma waxaad doonaysaa inay taariikhda kuu gasho dadkaa doonaysa inaad u dhimataa inay gaajo kugu hoos dhintaan adigoo maanta noola madaxweyneha? Waxaanu ku leenahay maanta codkaaga ugu shaqaynaya, qalinkaaga ugu shaqaynaya, awooddaadu way shaqaynaysaa. Waxaasna waa imtixaan Ilaahay kugu eegayo. Adigoo awood u leh inaad dadka wuxuun u qabato, dadku yuu kugu hoos dhimanin.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si adag uga diiriyay xaaladda sixir bararka baahsan ee ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah dalka. Waxaana sidaasi oo kale uu xildhibaanku ka hadlay abaaro daran oo ka jira qaar ka mid ah gobollada Somaliland, isagana xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ugu baaqay in si deg dega wax looga qabto sixir bararka baahsan iyo sidoo kale abaaraha dalka ku dhuftay.
Sixir bararka adduunyadu wuxuu leeyahay astaamo. Astaamaha ugu dambeeya sixir bararka ee dhimashadii ku xigta waxaa ka mid ah roodhida. Kacaankii Faransiiska waa maqasheen, roodhi buu ka bilaabmay. Kii Ruushka waa maqasheen, 1900 iyo dhowr iyo tobankii wuxuu ka bilaabmay roodhi. Masar roodhi buu ahaa. Dee maanta sixir bararka roodhidii buu soo gaadhay. Wax la iibsadana roodhidaa u jaban oo cuntaa. Haddii sixir bararku roodhidii marayo, maxaa sugaysaan dee? Madaxweynahana waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, maanta wax badan ku odhan maayo, kelmadun baan ku odhanaya. Kelmaddan ku odhanaya waxay tahay, waxaad tahay nin mujaahid ah. Waxaad go'aansatay wakti waktiyada ka mid ah inaad dadka u dagaalanto oo aad u dhimato sida iyagu u noolaan lahaayeen. Ilaahay maanta wuxuu ku joojiyey in dadkii aad u soo halgantay aad madaxweyne u tahay. Dee madaxweyne, ma waxaad doonaysaa inay taariikhda kuu gasho dadkaa doonaysa inaad u dhimataa inay gaajo kugu hoos dhintaan adigoo maanta noola madaxweyneha? Waxaanu ku leenahay maanta codkaaga ugu shaqaynaya, qalinkaaga ugu shaqaynaya, awooddaadu way shaqaynaysaa. Waxaasna waa imtixaan Ilaahay kugu eegayo. Adigoo awood u leh inaad dadka wuxuun u qabato, dadku yuu kugu hoos dhimanin. Arrintaadu waa inay noqotaa inaad fahantaa sidii madaxweyne Jamaal Cabdinaasir uu yidhi markay wada hadleen madaxweynihii Ruushka ee uu yidhi waddanka Masar kacaan buu gaadhay iyo shuuciyad. Dee dadkaygu mashuuciyad bay cunayaan buu haddaanan lacag helin dadku waa bakteeyaa. Dee madaxweyne, dowladnimada iyo distoorka iyo golayaasha dadku cuni maayo, cuntada cunaa buu u baahan yahay, cuntadiina goyn maayo. Adigaa lagaa rabaa sidii dadka maciishadu uga jabi lahayd. Dowladnimadana qofba kaalin buu ku leeyahay, Ilahay kala xisaabtamaya. Annaga awoodda iyadu haddaanu golayaasha nahay intanaa ka mid ah ku soo gaadhsiini. Allaahuma ballaqtu. Wixii intaa ka dambeeya adagaa lakaala xisaabtamaya. Golaha baarlamaankana waxaan leeyahay, miisaaniyaddii baa idinku soo socota. Miisaaniyadda markaa gelaysaan waa inaad ku dartaan cashuuraha jabintooda, waa inaad ku dartaan suuqa ganacsiga xoreyntiisa, waa ina hay-adaha ku shaqalada u yeedhaan, waa inaan xildhibaano wasiirarkiisa dabada gelin. Walaalayaal, nimanka ganacsatada ahow, Soomaaliya berigii sixir bararku ka dhacay, Allah u naxariista, waxaa jabiyey tijaarkii weynaa Jirta Xuseen. Dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barrahaynu nabcayn hogaaminayna wuxuu ka dhaadhiciyey inuu cashuurta laga daayo, isna uu raashin keeni doono. Intaasoo markabo beriisa buu keenay. Nimankii xamaaliinta ahaa waxay ku heeseen jawaan qaro weyn oo haddana jaban, jaliilka aliyo jirta kuu keeni. Waar meydaan wax Jirta Xuseen oo kale aydaan lahayn? Jirta Xuseen waa ka wada lacag badantiini. Maxaad dadka ugu eegaysaan gaajada iyo macluusha? Waa ka tijaarteen, 30 sannadood baa ku dul tabcanayseen. Wax allo wixii dabadaha ciyaalka tahriibay uga soo direen iyo waxay shaqaysanayseen oo dhan baa urursateen. Maxaa maanta dadka haddaad doontaan khasaaro ilaan caydhoobi maysaani, khasaaro inaad dadka wax ka jabisana u diidiin? Waxaanu idin leenahay, haddaanu golayaasha nahay, waxaanu idinkala shaqaynaynaa inaanu xukuumadda ku cadaadinno inay cashuurta ka daysan qabto daruuriga. Idinkuna wax jaban ummadda u keena. Haddaad tiraadaan ummadda gaaja ha u baktido oo waxba ka jabin mayno, idinkuna keliya xanuun baa u dhiman doontaa. Dadku idinma jecla, waayo dadka dhiiggii baa ka shaqdeen idinna. Waar dadka dhiigga ha ka shaqine, idinna dadka masaakiinta wiqiyad baa ku wareegayse, bal wiqiyadaasi sidaanay uga dhammaanin idina dadka wuxu jabiya oo maanta dhex dulka u dhiga. Haddaan intaasoo meelood la hadlay, cid waliba siday waajibkeedaa u gubato ee ay uga jawaabto, waxaan kaga tegayaa hadalkii Xayle Salaase 1933-kii uga jeediyey ururkii ummado. Wuxuu yidhi: "Ilaahay wuu idin arkayaa, taariikhduna idin saamixi mayso ciddii maanta sicir bararkaa waajibkeeda ka gudan weyda."
Taariikhdu way sheegaysaa, waa taa duubaysa layga duubayo. Ilaahayna idin saamixi maayo, ummaddaa baktaysa wuu idin wada weydiinaya.